إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay baabka saddexaad. Baabka saddexaad wuxuu ahaa kelimaad oo la tafsiirinayo, toddoba nuucay ahaayeen. Nuuca afraad oo afarta wej ku yimaadaan ku dhex jirnay. Anta mufasirada ahaan ku dhex jirnay, antaan ku dhex jirnay, antana mufasiradaan ku dhex jirnay. Shuruuddeediiaan soo sheegnay, ixtiraasku nooga bilaabana. Afar shardiyaan sheegnay, afarta shardi shardi walba waa la ixtiraasina. Afar shardi marka waa inaan xoogaa dib ugu laabanaan aragnaa. Wuxuu yidhi: wakadaa yuxkamu lahaa biannahaa mufasira xaysu waqacat bacda jumlatin fiiha macna alqowli. Marka bacda jumlatin waa shardi. Maxaa baxay haddii mufrad ka horeeyo? Fiihaa macna alqowli duuna xuruufi waa shardi kale. Maxaa baxay hadduu ka horeeyo wax aan xuruuftii qowlka laftirkoodiiba hadday ka horeydo? Waayahay, ey xuruufi alqowli walam taqtarin an bikhaafidin. Anta waa inaan xaraf jaargelin, waa shardiga saddexaad. Waxaa baxay an hadday gasho ba jaaraahoo kale, xarfu jar hadduu galo ma ahan mufasiro. Wa tataakhara canhaa jumlatun ismiyatun aw ficliyatun, ayadoo jumla hadday ka daba marto. Maxaa baxay haddaanba jumlaba ka dambaynba oo mufrad ka dambeeyo? Afar shardi wey. Afartaa shardi ixtiraaskoodii dhegayso. Falaysa ka mid ma ahan, falaysa ka mid ma ahan minhaa ay min almufasirati, mufasiradii ka mid ma ahan. Naxwu wa aakhiru dacwaahum, ahlu jannaha dalabkooda kan ugu dambeeya anhu shaaniye alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi allaah ayuu u sugnaaday, allahaasoo rabbilcaalamiin caalamkao dhan barbaariyey. Tan mid maahan, an ilxamdulilah antaasu ka mid maahan. Waa shardigii koobaadoo waxaa lagu fiiri lagu taas looga ixtiraasinaya xaysu waqacat bacda jumlati, maxaa yeele jumla kama dambaydo. Wuxuu ku yidhi lianna almutaqadima, maxaa yeelay lianna almutaqadima kan ka hormaray calayhaa anta hayru jumlatin, waa waxaan jumle ahayn, hayru jumlatin waa jumla kayrkeed. Marka ka mid maaha. Wainamaa wax kale ma ahan, hiya anta an alxamdulilah ku jirtaa almukhafafatu waa midii laga soo fududeeyey min athaqiilati tii la cusleeyey, min athaqiilati tii cusleed, sifa mushabaha ka dhig, min athaqiilati tii cusleeda laga soo fududeeyey. Marka ma ahan mufasiree, waxaa la leeyahay wa aakhiru dacwaahum, ahlu jannaha dalabkooda kan ugu dambeeyaana anhu shaaniye alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allahu u sugnaaday. Isla markii haddana ishkaal kalaa yimid oo ka jawaabid raba. Markii mukhafafa laga dhigayna war kalaa yimid, oo warkaas wuxuu yahay an mukhafafa waa noo soo socotaa, waxaa shardiga inuu ka horeeyo ficil oo yaqiin tusa, ficil oo cilmi tusa waa inuu ka horreeya, sida calima, sida tabayana, sida tayaqana oo kaleeto. Ficil oo cilmi tusa waa inuu ka horeeyo, aa shardiga. Haddana tanfiiri kamaba horeeyo, ficilba kama horeeyo. Wa aakhiru dacwaahum aa ka horeeyo, ficilba kama horeeyaba. Waxaana shardiga mukhafafa min athaqiila inuu ka horeeyo ficil cilmi tusaa ama dhanni la dejiyey mansilata alcilmi. Labadii midna kama horreeyo tan saa mukhafafa min athaqiila loo leeyahay. Ishkaalka xaashiyada kaaga jawaabay. Fa in qulta haddaad tidhahu yidhi kayfa tajcalu saad uga dhige mukhafafatan min athaqiila, mid laga soo fududeeyey haqiiladii, walxaal see uga dhigee lam yataqadam calayha uusan ka hormarin maa yadullu wax tusaa cala alyaqiini, ow amase maa shay yunazalu la dejiyo mansilatahu, midna kama horeeyo. Aljawaabu jawaab muhiim ah oo ishkaalaadkaba looga baxo maahan hadda kaliya, maalin walba markay khatar kugu timaadaad uga baxeeb haddaad xifdido. Wuxuu ku yidhi anna ishtiraada taqaduma ficli lyaqiin, ficlulyaqiin inuu ka hormaro shardinteeda aqlabiyun ma ahan mudarib, waa aqlabi. Qaacide kastaana badanaaba waa aqlabiba. Marka aqlabiyun kama fi tasriix sida ku sugan juska labaad safxada 233 ilaa 234. Wa qaala Dusuuqiyu, waa xaashiyada Muqnulabiibka, aad u faa'iido badanta xaashiyadaas. Dusuuqina wuxuu yidhi juska koobaad safxada 31: alladii shayga yuukhadu laga qaadanaa min kalaamihim hadalkooda ana almuraada ujeeddada biqowlihim nuxaadda qowlkooda loola jeeda an taqaca waa inay dhacdo bacda ficlin, annahu in taqadamaha waa hadduu ka hormara ficlun, waa haddii ficil ka horeeyo laa yakuunu ma noqdo ilaa bimacna alyaqiini. Haddiiba ficil ka horeeyo waxaan bimacna alyaqiin ahayn ma noqdo, saasaa loola jeedaa. Ow amase bimaa shay nusila la dejiyey mansilatu.
Booskiisii. Walaa yunaafiihi kaasu diidi maa shardigaasu annahu shaniya laa yataqadamuha inuusan kaba hormarin ficlun aslan. Marka lagu yidhi ficilka ka horreeya waa inuu bimacnaa alyaqiin noqdo ama danni la dejiyey mansilat alyaqiin, taasu diidi maydo inaan ficilba ka hormarin, ficilba inuusan kaba hormarin aslan. Ta'amal dalik, arrinkaas aad u fiirfiiri, aad u fiiriyo qawaacidkaas, iskana xifdi meelaha khatartaad uga gudubtida waay. Taasna halkaas inooga gudubta. Haddana waxaa la ixtiraasinaa shardi kale. Walaa naxwu walaa minhaa ka mid ma ahan. Haddana dheh walaa naxwu walaa minhaa ka mid ma ahan naxwu katabtu ilayhi waxaan u qoray bian ifcal samee hayla ba'a ku jirta, soo ma jeedid? Taasuna shardigii ixtiraas waxay u tahay walam taqtarin an bikhaafidin, shardigii ahaa waa inaan xarfu khafdi uusan gelin oo aysan anta la xiriirsan xarfulkhafdi, taas shardigii ahaa weeye. Markaasuu yidhi walaa naxwu walaa minhaa ka mid maaha naxwu katabtu ilayhi waxaan u qoray bian ifcal samee. Waxay uga mid noqon weyday lidukhuuli alkhaafidi, liajli dukhuuli alkhaafidi, xarfu jarka gelidda uu galay darteedaysan uga mid ahayn calayhaa anti uu galay. Wainamaa wax kale maahan hiya antaan oo bian ifcal antan oo bada ku jirtaa almasderiyatu waa masderiyadii. Wainamaa wax kale ma ahan hiya an hiya waxaad tidhaahdaa antaasu anti wey. Hiyadu waxay u laabanaya bian midda ku jirta, antanuna waa khabarkeedii. Waxaa tidhaa inamaa waa kale maan hiya antaasu an weeye anti almasderiyatu masderka loo nisbeeyey. Walaa naxwu walaa minhaa ka mid ma ahan naxwu dakartu casjadan ey dahaban, dakartu casjadan an dahaban, dahabaan sheegay anugu ka mid maahan. Antaasu ka mid maahan mufasiradii. Maxay uga mid noqon weyday? Hadda jumlaba kama dambaydo, in jumla ka dambaydaa la rabay. Waxaa ka dambeeya dahaban, mufrada ka dambeeya. Dakartu casjadan, casjadka la yidhaha dahab, magacyaalka dahabku ka mid yahay. Waxaa tidhi dakartu casjadan aan sheegay an dahaban ey dahaban, dahabaan sheegay. Maxaa yeelay lianna almutaaqira kan ka dambeeya canhaa anta mufradun waa mufrad, laa jumlatun jumla maahan. Fayajibu waxaa waajiba an yu'taa in lala yimaado biey makaanaha makaana an, booska anta in ey la keenaa waajiba. Marka walaa naxwu walaa minhaa ka mid ma ahan naxwu qultu lahu waxaan ku idhi an ifcal samee, antaasoo kalena ka mid maaha. Meel alla meeshaad ku aragto, maxaa yeele qultu waxaa ka horreeya jumle oo qolki iyo laamkiiba ku jiraanba. Maxaa yeelay lianna aljumlata jumlada almutaqadimata ka hormartay calayhaa anta fiiha waxaa ku sugan xuruufulqowli. Ka soco. Wa amaa qowlu bacdi alculamaa, hadda aayadaa sharxeed la gela, darsigana badankiisu waa intaasba. Aayad meeshaana an ku jirta aad la isugu qabsaday. Antaanay maxaa tahay? Ma mufasiraa mase waa masderiyo? Hadday masderiyo tahay masderka la dhalaaliyo halkaa maxaa la icraaba? Hadday mufasiro tahay se yaa lagu fasira? Waa intaas bis. Wuxuu yidhi wa amaa qowlu bacdi alculamaa, culammada gobolkood hadalkooda, wa huwa Sulaym Arraasi weeye, Sulaym ibnu Ayuub ibnu Sulaym Arraasi Abulfatxi alfaqiihu shaafici aladiib, kaana mushaaran ilayh, faraha dadka lagu taagu ahaa. Faraha lagu taaga waa maxay? Waa dadka waaweyn ee qiimaha weyn ummadda dhexdeeda kale waa ee waa la cayamaa dadka faraha lagu ishaaro, oo macnaha hadduu soo maro meesha dadka waxay leeyihin waa sheekh hebela maray meesha. Dad ilaa meesha hadduu soo mara aan cidna fiirayna jir iyo dad hadduuba soo mara ley ma taqaan, miya taqaan waa hebel. Marka dadka faraha lagu ishaaru ah macnaha dadka waaweyn ee cilmiga ku tilmaamanuu ka mid ahaa wey. Marka shiiqaas qowlkiisa wey. Wa amaa qowlu bacdi alculamaa, culamada gobolkood qowlkooda yidhahdeen, wahuwa Sulaym Arraasi weeye, fii qowlihi tacaala maa qultu lahum, ilaahayow kuma aanan dhihin. Ilahay yidhi nabiyullahi Ciisa ilahay nooga warramay, maa qultu ilaahayow kuma aanan dhihin lahum libani Israa'iila, reer banu Israa'iil, ilaa maladii kii un baan ku idhi amartani adugu allow aad i amartay bihi maaga, anicbudullaah allaah caabuda, allahaasoo rabbi aniga khaaliqayga ah, wa rabbakum idinkana khaaliqiina. Ilahayow intaasaan ku idhi ee ma dhihin. Waa marka la weydiiyo la yidhaahda a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahina min duuni illah, maadaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday laba ilaahoo yaryaroo alla weyne ka sokeeya halana ka dhigo? Maadaa ku yidhi Ciise? Markaasuu la ilahayow ma dhihin. Marka meeshaas aayaddaas anicbudul antaase aad ay iskugu khilaafaan mucribiintu. Maxay haddii mufasira laga dhigo laba jumlee ka horayda, qultu iyo amartani, labadaasaa ka horayda, labadaasaa ka horayda, labadooda tee lagu fasira? Mid kastoo lagu fasiro ishkaala ka imaana.
Labadooda marka fiir intaanaan dhex gelin, haddii lagu fasiro qultu ayadaa dambaydee waa iska cadda ishkaalka ku jira oo jumla fiiha xuruufulqowl waay, intaasaa diidayda. Tanna macnahaa diidaya haddii lagu fasiro amartanii, waxaa la leeyahay waxaa ka dhalayda fiiri, qultu maquulu qowlkeedu wuxuu yahay waa maada. Maa qultu lahum kuma dhihin ilaa maladii kiyan ku idhi amartanii adiga allahu aad i amartay, adiga aad i amartay bihi maaga. Haddii marka anta lagu fasiro amartanii, waxay noqonaydaa shaygii ma'muur biigaayo alla amray inuu ahaa ucbudullaaha allaah caabuda rabbii aniga rabbigay ah. Mana dhici karto alla inuu yidhi rabbii wa rabbakum, ilaahay ma dhihin. Ila ilaahay rabbi ma leh, isagaa rabbiye, isagu rabbi ma leh, allah isagaa rabbi ah, isagaa rabbi ah. Marka haddii la yidhaahdo amartanii ha lagu fasiro amartaniinu waa maquulu qowl. Hadda waxaa lagu dhihi doonaa amartani waa maquulu qowl, haddana maquulu qowl waxaan ku ogaan inay tahay maada ah. Waxaa loo leeyahy waa maquulu qowl, maada siladeedii wey amartani, silada iyo mawsuulkuna hal mid. Marka waxaa ka soo baxayda khulaasada in la yidhaahdo adigaa i yidhi ucbudullaaha rabbi wa rabbakum. Allahna ma dhici karto inuu yidhi oo ay qowl alle noqoto ucbudullaaha, isagoo nabi la hadla inuu yidhaahdo ucbudullaaha rabbi wa rabbakum. Inuu ilaahay ku yidhahdo nabi nabiyadiisa ka mid a ucbudullaah rabbi wa rabbakum, caabuda allah oo aniga rabbigaygii ah idinkana rabbigiina ma dhici karto. Marka ishkaalkaas aa imaana, labadaas iskaala marka aa lagu wareega. Hadhow dhanka kaleeta marka la aado oo la yidhaha anta masderyaha laga dhigo, waxay noqonaydaa masderka la soo dhalaaliyo oo ah cibaadatallah hal icraaba. Qole waxay yidhaahdeen waxaa lagu bayaaninaa bihida, bihidaysaa lagu bayaanina. Waxay noqonaya maa qultu lahum kuma dhihin ilaa maladii kiimaan amartani aad amartay bihi maaga an icbudullahi cibaadatallaahi, ilaahay cibaadadiisa, rabbi wa rabbakum, cibaadadaas waxaan ahayn kuma aanan dhihin. Saasay noqeen. Qoladaas waxaa lagu caaridayaa, waxaa la leeyahay bihi waa damiir, damiirna bayaan maba qaataba, cadfu bayaan maba qaato damiir. Sida aan loo sifayn oo uusan sifo u qaadan damiir, uusan cadfu bayaan u qaadan. Mogta damiir ma jiro mawsuufa oo sifo qaata, cadfu bayaanna ma qaato, taasaa lagu cilayna. Qolaa bedel ka dhigaydo waxay leeyihin maya bedela laga dhigaa, oo waxaan leenahay ucbudullah ay cibaadatallaahi, cibaadadii alle ood ay amartay. Qoladaasna waxaa lagu ishkaalinaa, waxaa la leeyahay cibaadatallaahi bihida haddaad ka beddeshaan almubdalu minhu fii niyati lisqaaq, waxa weyn mubdalu minhiga ayadoo la ridayuu ka dhigan yahay fii niyati darxiya la yidhahda, ayadoo laga saaray meeshuu ka dhigan yahay, illa waa laga bedel qaatay, waa laga tegey, fii niyati darxiyuu ku sugan yahay. Haddii bihidan la tuurana haddee maadiya siladiya caa'id weyne. Qoladaasna saasaa lagu ishkaalina. Qoladaasna saas qoladaas yidhahdaan maya maya bayaan haddaad diideen beddelan ka dhignay, waxaa la leeyahay bihidii damiirkii dhammaayoon laga maarmin aa fii niyati darxi noqona. Haddii niyada damiirka meesha laga saarana siladii caa'id weyne. Marka laakiin qoladaas warkoodu ma xoog badna, waxaa loogu jawaabi doonaa damiirku meesha waa ku qoran yahay lafdan ee niyatanuu maxduuf u yahay, taasuna waxba kama dhigto, ilaa damiirka hadda waa noo joogaa meesha. Ha niye utuuriddu wax ma dhibto mar haddii lafdigiisa meesha noo joogo. Qoladaasaa marka ugu dambayda lagu daway doonaa haddii anta masriye laga dhigo. Marka fiiri aad ula soco, wuxuu yidhi bacdigaas culammada ka mida waa Sulaym ibnu Ayuube, innahaa ay anta addaakhilata gasha calaa ucbudullah mufasiratun waa mid wax fasirayda. Fa fiihi qowlkaas uu yidhi ishkaalun ishkaalaa ku sugan, ishkaalun qarsoonaashaa ku jirta. Ishkaal waxaa laga keenay dakhala fii ashkaalihi, shaygu hadduu galo shayaal ku nuuca. Hadda maalan tukaad raadayda adiga dahabu kaa soo laqay, markaasaa daba socotay waa fiiriday 20 tukuu dhex gala, hadhow ma ka oqoone 20 tuk uu dhex gala, dakhala fii ashkaalihi wey. Marka la leeyahay ishkaalka waa saas, shaygii ashyaal ku nuucuhu dhex galay wey. Hal tukoo 20 tuka dhex galay amaad hadhow ka saari kartaa, waa noocaas. Marka haddii la yidhaha shayga ishkaala ku jira waxay tahay ashyaa ku nuucoon laga oqoonu dhex galay wa. Marka wuxuu yidhi fiihi fa fiihi qowlkaas ishkaaluna ku jira, liannahu qowlkaasu laa yakhluu ka marnaa maa imaa an takuuna anta inay noqoto mufasiratan mid fasirayda liamartani ow amase liqulta, labadaasay mid fasire. Qaala Zamaqshariy wuxuu yidhi wakilaahumaa labada icraabba laa weja lahu, wax wejo saxiixa male.
Liannahu shaaniye in xumila haddii lagu xambaaro calaa annahaa anta mufasiratun inay fasirayda liamartanii duuna qultu, qultu ka sokay, manaca waxaa diida minhu min alxamli ku xambaaridaas oo lagu xambaaro inay amartanii fasiraydo waxaa diidaya fasaadulmacnaa, macnaha fasahada. Xamligaas waxaa diidaya macnaha fasahada. Alaa tara miyaadan arkayn adigaba, ma indhaad la'dahay, annahu shaniya laa yasixu inuusan ansaxayn an yakuuna inuu noqdo ucbudullah rabbii wa rabbakum maquulan qowl, qowlku lilahi alla u sugnaada tacala ilah waa sarreeya. Wadaalika mancigaasna haabitun waa sugan yahin lianna amartanii amartadiidu maquulu qultu, qultu maquul qowlkeedii wey, ilaa mawsuulkiisala u tahay oo maquul qowlka ahay haye waa maquul qowl. Wa huwa amartadiidna, wa huwa amartaniina oo maquulu qowlkaa musnadun waxaa loo tiri ilaa damiirillahi, ilahay damiirkiisa, oo waxa la yidhi amartanii, adugu aad amartay, amartanii damiir ilahiya loo tiri tacala ilah waa sarreeya. Falow fusira haddii lagu fasiro bilcibaadati cibaadada, falow fusira huwa amartanii haddii la fasiro bilcibaadati cibaada lagu fasiro oo la yidhaha wixii aad amartay waxay ahayd cibaadatallaahi rabbii wa rabbakum, hadday sidaas lagu fasiro cibaadada alwaaqicati ku dhacday cala allaahi rabbii wa rabbakum, lam yastaqim macnuhu toosnaama, lianna allaaha allah tacaala waa sarreeyahay laa yaquulu ma yidhaahdo ucbudullaaha rabbii wa rabbakum, ilah ma yidhaahdo ucbudullaaha rabbii wa rabbakum. Meeshaas fiiriya xaashiyada qaab loo ishkaal bixiyo halkaas ku sheega. Wuxuu ku leeyahy yumkinu waxaa suurtagala an yuqaala in la yidhaahdo in allaha allah tacaala waa sarreeyahay qaala wuxuu ku soo yidhi liciisa markuu soo diraayey qul lahum ku dheh ucbudullaah allah caabuda rabbii aniga khaaliqii ii abuuray ah ciisa wa rabbakum idinkana khaaliqiinna ah, saasaa alla ku soo yidhi. Faxakaahu ciise waa xikaayooday kamaa umira bihi sidii loo amray, amase kamaa amara bihi sidii alla u amru u xikaayooday. Falmacnaa macnuhu xiina idin xaaladaas wuxuu noqonaa maa qultu lahum kuma dhihin kalaaman hadal ila alkalaama hadalkiiaan ku idhi alladii hadalkii amartanii aad isoo amartay an aquula lahum inaan ku idhaahdo, wa huwa hadalkaad i amartayna wuxuu ahaa ucbudullaaha allah dadow caabuda rabbii aniga khaaliqayga ah ciisa wa rabbakum idinkana rabbigiinna ah. Fa xiina idin xaaladaasu saxa ansaxa jacluhaa anta in laga dhigo tafsiiriya liamartaniina lagu fasiro. Undur fiiri dusuuqi halkaasaad uga dhergaydaahe. Wa haada aladii kan dakara uu sheego min alishkaal ishkaalka ah inamaa wax kalmaan huwa isagu binaa'an ku dhisid weeye cala alqowli lagu dhiso bianna tafsiira tafsiirka limadmuuni jumlatin jumlaha macnahay koobsatay weeye jumladoo qablaha ka horreeya. Waqad calimta waana soo ogaato xaashiyadan kugu soo sheegay darsigii hore anna tafsiira tafsiirka bian lagu fasiraa yakuunu limufradin ayuu u sugnaadaa imaa madkuurun in la sheego mufradkaas oo muqadarun in la qadaro. Fa calayhi haddaan macnahaas hore qabanno oo ah antu waxay fasiraydaa mufrad ama madkuur ama muqadar ah falaa ishkaala ishkaal ma jiro lianna almufasara shayga lagu fasiraa bian fii hadihi alaayati aayaddan inamaa huwa adamiiru damiirku noqonaa damiirka fii qowli ku sugan bihi kaasuba noqonaaba mufradkaasuba noqonaa wax la fasiray maba ahan qultu iyo amartani midna ishkaalkay keeneen marka maba imaanaayaba ilaa damiirkaas mufradkan ku fasireen waana iniin soo sheegu yidhi waxa mufrad in lagu fasiro ee xaashiyadii hore ku laabo waay. Ow xumila taas waa ka soo gudubnay haddii amartani lagu fasiro dhibku meeshuu ka imaana. Ow xumila haddii lagu xambaaro calaa annahaa ay anti mufasiratun mid fasirada inay tahay liqultu duuna amarta amarta ka sokay fa xuruufulqowli qowlka xuruuftiisaa ta'baahu tafsiirka diide ey ta'baa waa diidaydaa atafsiira tafsiirka limaa shay dartiisa u diidaydaa taqadama soo hormaray oo min ana sharda almufasari kan la fasira shardigiisa bifatxi siin iyo laqiisi mafcuul weeye shardigiisa allaa yakuuna waa inuusan ku sugnayn fiihi mufasarka xuruufulqowli qowl xuruuftiis lianna alqowla qowl yuxkaa waa la sheegaa bacdahu gadaalkiis alkalaamu kadaal kalaamka waa la sheegaa min kayri an yatawasada iyadousan u dhexdhexaysan baynahumaa qowlka iyo kalaamka xarfu tafsiiri maquul qowlka toosu u qaataa ee an looma dhex mariyo qowl iyo maquulu qowlkiisa lama kala dhexgeliyo an ee toosuu u qaataa toos ayuu u qaataa ee lama kala dhexgeliyo an lama kala dhexgeliyo kayra an yatawasada iyaduusan dhexdhexaysan baynahumaa qowlka iyo kalaamka xarfu tafsiir. Intaa waa dhammaaday kalaamu Zamakhshari waaye. Haddeer dariiqo kaleeto lagu baxsan karuu sheegaa Zamakhshari sheegay. Fain uwila haddii la awilo lafdulqowli qowlka lafdigiisa biqayrihi qayrkiisa haddii lagu awilo maa qultu lahum qultudaas haddii la awilo oo la yidhahda amartu wey macnaheedu maa qultu lahum ma aanan amrin Ilaa maladii kii maahane amartani adugu aad amartay bihi maaga. Haddii qowlka amara lagu bedelo waa soconaa markaas. Qowlkaasaa tafsiir looga dhiga. Fain uwila haddii la awilo lafdulqowli qowlka lafdigiisa bikayrihi kayrkiis jaasa tafsiiru tafsiirku waa bannaan yahay. Walihaadaa sidaas daraaddeed jawasahu waa banneeyey tafsiirka, ay tafsiira tafsiirka waa banneeyey Azamaqshariyu. In uwila haddii la awilo qultu biamartu haddii lagu awilo, wataqdiiru wuxuu noqonaa maa amartuhum anugu ilaahayow ma amrin ilaa maladii kii maahan amartani aad i amartay bihi maaga. An icbudullaaha allaah caabuda waxaan ahayn ma aanan amrin. Icbudullah waxaad ku fasiree amartuhumta hore oo qultudii macnaheedii laga dhigay. An icbudullaaha allaah caabuda waxaan ahayn ma aanan amrin. Rabbii allahaasoo rabbii rabbigaygii ah. Wastaxsanahu macnahaas waxaa mid wanaagsan ku tiriyey haddii la yidhaha istaxsanahu ey caddahu xasanan wey. Waxaa macno wanaagsan ku tiriyey almusanifu musanifku Ibnu Hishaam ah filmuqni muqniga dhexdiisuu kula tiriyo wuxuu yidhi waa macno fiican in waxa weye qultudaas laga dhigo bimacnaa amartu si looga badbaado ishkaalaadkan iyo dhibkan. Wajawaza Zamaqshariyu wajawasa waa baneeyey Azamaqshariyu Zamaqshari aydan noqoshee masderiyata masdernimadeeda. Kaas waa ka gudubna tafsiiriye. Bal hadda waxaan gelaynaa haddii masderiye laga dhigo ayada marka ishkaalkeedu muxuu noqon rabaa? Masderka la dhalaaliyey xaa la icraaba waa intaas bis. Laba qowlna weeye. Waxaa bayaana looga dhigaa bihida. Kaas xaa lagu ictiraadaa? War haddee bayaan maba qaata damiir sida uusan nacti u qaadan waa laga bedelaa. Maxaa lagu ictiraadaa? Waxaa lagu ictiraadaa war mubdelu minhugu waa fii niyati darx in la xadfayu lamidi. Mar haddii bihda la xadfana maadiyo mawsuuladaheeda caa'id weyne. Maxaa looga jawaabaa? War lafdiga mar hadduu damiirku meesha nooga yaallo niya wax kama dhigto. Caa'idka lafdi ahaana waa ugu shaqaysaynaa oo waxaan leenaha war waa caa'idkan waa kana waa joogaa xagga qalbigana waa ka niyeysan inuu meesha ka dhacay. Saasaa lagu jawaabaa. Fiiri marka wajawaza Zamaqshariyu Zamaqshariya baneeyey aydan noqoshay masderiyata anta masdernimadeeda ey masderiyata an masdernimadeeda haadihi oo tan ah calaa ana almasdera masderka almu'awala laga soo awilo min an iyo wasilatihaa wa huwa siladu an icbudullah weeye bayaanun waxaa lagu bayaanina lilhaa'i haada ey cadfu bayaanin cadfu bayaan cala alhaa'i haadaa lagu bayaaninaa haada almajhuurati lagu jiray bilbaa'i fii bihi xaalay ku sugan tahay. Laa ana almasdera masderka bedelun bedel inuu yahay ma ahan min alhaa'i haada laga bedela laga bedeli maaha waa bayaan. Maxaa yeelay lianna almubdala minhu maxaa yeelay shayga wax laga bedelo fii xukmi saaqidi shay dhacayoo hadalka ka dhacay ayuu la xugunya macnaha fii niyati darxi wey fii xukmi saaqidi shay dhacayuu ku xugunya. Wa calaa taqdiiri isqaati damiiri damiirka rididiisa haddii la qadarana damiirka almubdeli minhu wax laga bedelo bada ku jirtaa yukhallii taqdiirkaas wuxuu ka marnaysiinaa asilata silada min caa'idin caa'id cala almawsuuli mawsuulka u noqda alladii mawsuulka huwa maa ah. Wadaalika takhliyadaas in waxa weeyaan uu mawsuulkii caa'id ka marnaado wadaalika takhliyadaas in laga marnaysiiyaa laa yajuusu ma bannaana waa baatil. Wallaazimu shayga ka dhashayna baailu waa baail. Fakadalika almalzuumu kii laga dhashayna waa baail. Maa lazima minhu baailu fahuwa baailun waaba qaacidaba. Marka laasimkii wuxuu noqday haddii bedel laga dhigo maxaa laasim noqonaa? Laasimku waxay noqonaa isqaadulmubdeli minhu. Isqaadulmubdeli minhu yaa ka dhalanaya in mubdelu minhuga la rido oo xugun ahaan uu noqdo saaqid saasaa ka laazimay. Marka malzuumkiiya baatil ahaa oo ahaa in bedel laga dhigo maadaama macno baatilu ka dhalanaa ka laga dhashayna waa baatil. In damiirkii meesha uu ka dhaco mubdel minhugii inuu dhaco baatilay noqotay soo ma ahan. Wuxuu meesha ka yimidna waa halkee? Waa in laga dhigay bedel ayadiina waa baatil. Markaasuu yidhi wadaalika takhliyadaasuna laa yajuusu ma bannaana. Walaazimu kan laazimaya oo ah isqaadulmubdeli minhu baatilun waa baatil. Fakadalika almalzuumu kan laga laazimay oo ah kown ucbudullah bedelanna kadalika waa sidaasoo kale. Almalzuumu kan laazimayna kan laga laazimayna kadalika waa sidoo kale. Wa sawaabu saxdu alcaksu waa dabagedis sidaan uu Zamaqshari sheegay cagsigeed wey. Asagu muxuu leeyahay waxaa saxa in cadfubayaan laga dhigo waxaana qalada in laga dhigo bedel. Cagsi ka dhig marka waxaa tidhaa waxaa saxa in bedel laga dhigo waxaana qalada cadfubayaan in laga dhigo.
Sida uu sheegay cagsigeed. Marka haddii waxaan idhi qowl qowl laga rajaxa, maxaa laazim? Laba shay: inaad qowlkaad sheegayda xujo u keento, qowlka khasmiga kaa soo hor jeedaan aad burido ood ka jawaabto ishkaalkiisa. Isagii marka xaa loogu jawaaba? Cadfubayaan maba bannaano damiir inuu qaato, taasaa lagu burina warkiisa. Tan bedelaa laga dhigayna maxaa lagu badbaadina? Fii niyati isqaadiu noqonaahe. Waxaa la leeyahay de waa niyo uu ku noqonaa saaqidka ee xagga lafdiga waa noo jooga damiirka, meesha waa ka muuqda, ku muuqashadaas aan ugu filan annaga. Qowlkaana saasaa lagu xoojina. Markaasuu yidhi wasawaabu sida saxdaa alcaksu waa cagsiga. Wa huwa cagsigu kownulmasderi masderka waa in laga dhigo bedelan bedel min alhaa'i hada laga bedelo min bihi xaalay ku sugan tahay, laa cadfa bayaanin, cadfu bayaan in laga dhiga mahan calayhaa haada lagu bayaaniyo, lianna albayaana bayaanka filjawaamidi jaamidyaalka dhexdooda xaal heda. Asmaadu waa mushtaqaad iyo jawaamid. Mushtaqa nactigu gala oo waxa weeyaan mancuudka mushtaq waa noqon kara, jaamidna waa noqon kara, laakiin nactigu waa inuu asal waxaa inuu noqdo mushtaq, laakiin cadfu bayaan asal waa inuu noqdo jaamid, jaamid waa inuu noqdo cadfu bayaanku, nactiguna waa inuu mushtaq noqdo. Saasay u kala leeyihiin. Markaasuu ku yidhi lianna albayaana cadfu bayaanka filjawaamidi jaamidyaalka dhexdooda xaalu ahaaday ka sifati uu la mid yahay filmushtaqaati xaalu ahaaday. Fa kamaa ana damaa'ira sida damaa'irta laa tuncantu aan loo sifayn oo damiir mancuud ma noqdo oo nacti kama daba maro, kadaalika laa yucdafu calayhaa laguma cadfo cadfa bayaan, cadfu bayaanna ma raaco. Sida aan damiir nacti u qaadan oo uusan mancuud u noqon, waxa weeyaan cadfu bayaanna kama daba maro. Nasa calaa daalika waxaa caddeeyey Ibnu Siid, Ibnu Siid weeye oo siinku shidan yahay, Ibnu Siid wabnu Maalik ayaa caddeeyeen. Wa calaa haada kaas haddaan qabanno falaa yutbacu, haddaan madhabkaas qabanno marka inaan damiir qaada karin cadfu bayaan, falaa yutbacu lama raacsiin karo addamiiru damiirka bicadfi lbayaan, kamaa ana damiira sida damiirka laa yuncatu aan loo sifay karin. Waidamtanaca hadduu reebtoonaaday an yakuuna bayaana inuu noqdo, tacayana waxaa caynoobay an yakuuna bedelan inuu noqdo. Ila labada waxaan lama hayee. Haddii madhabkaanu baatil noqday kan kala caynooba, kan kala caynooba. Taas waxa weya waa madhabkoodiina in laga jawaabo oo Zamakhshari warkiisi laga jawaabo, kii kalena la isbaatiyo, ishkaalkiyaa laga sii jawaaba marka uu sheegay. Fain qaala hadduu yidhahda qaa'ilun mid hadlaa, yalzamu waxaa ka dhalanaa cala alqowli qowlka dhaha bilbedeliyati bedelnimada ikhlaa'u silati silada in laga marnaysiiyo min caa'idin caa'id, kamaa taqadama sidii soo hormaray, binaa'an dhisid lagu dhisayo darteed calaa ana almubdala minhu mubdalu minhugu fii niyati darxi inuu niyatu darxi yahay oo macnaha la niyeystay sidii wax dhacay oo kale, wax meesha ka dhacay oo la tuuray inuu la mid yahay. Qulnaa waxaan leenahay daalika kownulmubdeli minhu fii niyati darxi, in mubdalu minhugu yahay niyatu darxi haalibu waa haalib, laa laazimun laazim maahan aan leenahay. Horta qaacidadaas waa iska aqlabiyaan leenahay, laazim maahan mar walba. Marka tan waxaan leenahay la niyeysama inuu dhacay. Ko wuxuu yidhi wain sallamnaa, haddaan sallimnoo na tidhahdaan hadda ma iska taxakuma ma iska maroobsayda, yaa maxaa u daliila qaacidadii asalkayd inuu ka baxay? Ilaa waxaa la yidhi asal waxa weye mubdalu minhugu waa fii niyati darxi, waa in la tuuray. Marka haddaad tidhahdaan maya kaanagu kuma jiro, qof walba beryule kaygu kuma jire, taas mayadaa jawaab sax ah. Wuxuu yidhi jawaab kalaan haynaa. Marka tii hore marka waxaa la yidhahdaa nafya lagu jawaaba la yidhahda, tanna waxaa la yidhahdaa tasliim aa lagu jawaaba, tasliimu ku jawaaba. Marka wuxuu yidhi wain sallamnaa haddaan sallimno oo warkiina aan iniin dayno iniin nabadgelino luzuumahu luzuuma darxi, darxigu inuu laazimayo, qulnaa waxaan leenahay falanaa waxaan maya falanaa waxaa noo sugnaaday dheh. Wain sallamnaa haddaan sallimno luzuumahu luzuumal darxi, darxigaas inuu laazimayo ama luzuuma suquud dhicitaanku inuu laazimayo, falanaa jawaabun aakhar, jawaab kalaa noo sugnaaday. Wa huwa jawaabka kale an naquula waa inaan idhaahno alcaa'idu caa'idka caa'idka almuqadarulxadfi xadafkiisa la qadaray, maahan in la xadfay. Caa'idka almuqadaru lxadfi xadafkiisa la qadaro la niyeystay mawjuudun horta waa joogaa fi lafdi xagga dhawaaqa, mawjuudun waa joogaa fi lafdi xagga dhawaaqa, laa macduumun mid la waayey maahan. Falaa yalzamu lmaxduuru waxa laga cabsaa ka dhalan maaya. Marka mar hadduu lafdiga jooga yakfi, lafdigaas lagu dhawaaqaa nagu filan annaga. Mawjuudun waa jooga waa mid la helay, laa macduumun ku la waayey maahan. Falaa yalzamu ka laazimi ma almaxduuru shayga laga cabsanayay oo ah in caa'id loo waayo mawsuulka. Waa la gartay. Haddana icraabo aan ansaxayn oo kaluu sheega.
Walaa yasixu ansixi maa an yubdala almasdaru masderka in laga bedelo masderka almadkuuru la sheegay mimaa maada in laga bedelo maada almawsuulati silada loo yeelay maada almacmuulati loogu camal falay liqultu. Maada haddii anta masderiye laga dhigo masderka la soo dhalaaliyey lagama bedeli karo maada. Maa qultu lahum ilaahay kuma dhihin ilaa maladii kii maan amartani aad i amartay cibaadatallaah ilaahay cibaadadiisa waxaan ahayn kuma dhihin, ma la dhihi karo oo aad maada ka beddesho. Maada kama bedeli kartid, macnuhu ha tooso laakiin icraabka luqadan aan toosayn, xagga sanaacadan toosayn. Maa qultu lahum ilaahayo kuma dhihin ilaa maladii kiiyan ku idhi amartanii aad i amartay bihi maaga an icbudullah ey cibaadatallaahi yaan ku idhi. Icraabkan toosayn sababtoo ah maada haddaad ka beddesho maada waxay ahayd horta mawsuul soo maahayn, hayna icraabneen maquulu qowl. Ha hadda cibaadata ma noqon karto maquulu qowl, ilaa maquulu qowl laba shay bisaa noqda, jumlo iyo maa fiihi macna aljumla bis, labadaasaa noqon jira. Ha kanuna jumlana maahan, macna aljumlana kuma jirto. Saas markaa icraabta xagga sanaacadan aqbalay ee xagga macnaha ma diidayo. Walaa yasixu ansixma an yubdala in la bedelo almasdaru masderka almadkuuru la sheegay mimaa laga sheegay maada almawsuulati silada loo yeelay maada almacmuulati loogu camal falay liqultu. Maxay waxa weyn ansixi weyday? Lianna alcibaadata waa masderka lasoo dhalaalaayo mogtahay. Lianna alcibaadata cibaadadu masdarun waa masder, masderkoo mufradu la kala yeelay, laa yacmalu kuma camal fali karo fiihaa cibaadada ficlu lqowli, qowlka ficilkiisa kuma camal fali karo. Lianna alqowla qowl iyo wamaa tasarafa wixii ka tasarufay. Wuxuu ula jeedaa barfiiri saddex qaala wayaquulu waqul waqaa'il wamaquul wa tasarufaadkeeda caadigaa wa qowl iyo wixii ka tasarufa oo maadi iyo mudaaric iyo masder ism faacil ism mafcuul ah iyo wamaa tasarruf minhu laa yacmalu kuma camal falo ilaa fii jumlatin jumla maahane aw mufradin ama mufrad maahane, mufradkoo yu'addii gaarsiinaya macna aljumla. Waxay ku camal falaa qowl iyo tasarufaadkeeda jumlo iyo mufrad macna aljumlale. Bal fiiri hoos aan ka fiirino macna aljumla. Afar kalxadiidi oo kaleeto, qultu alxadiid waa dhihi kartaa, qultu ashicra waa dhihi kartaa, qultu alqisa waa dhihi kartaa, qultu alkhudba waa dhihi kartaa, qultu alkalaama waa dhihi kartaa, qultu alqasiidata waa dhihi kartaa. Ilaa kulligood macna alkalaamay leeyihin. Shicir haddii la yidhaha shicir mogta waa kalaam dhan. Qasiida haddii la yidhaha toddoba baydaaba ugu yara yidhaahdeen. Khudba haddaad tidhahdo khudba waa hadal dheer. Marka macna alkalaamay wataan kuwaasay mufradka u noqon kara qowl mafcuulu bihi waa kuwaas waay, waa mufradaadkaas maskaxda ku qoro kawaakib uu kaaga keenay. Intaasay kawaakib haysatay inaadan ka soo xifdinaa dhici karta. Marka xaashiyadaan ka xifdina khalaas ma garad ila mogta kitaabka haddaad hayda haddaadan ka faa'iideyn mogta cid kale kaaga faa'iideyne kitaabkaaga adigaa laiskiin bara waay. Markaasuu yidhi jumlo iyo mufrad macnaljumla leh labadaas dad badana say kitaabaha waa soo gada, xoogaa yaru ka fiira meeluu dhiga mid kalu soo gada. Hadhow markii kutubihiisii marjac noqdaana wax loo celsho uu dib ugu laabo boorka ka jafa, wuxuu leey war soo qaba ila cilmigu ayuu ku jiray. Waana saas wey, cilmigu ayuu ku jiraa. Wax badan haddaad kaagaas yar kaa xifdido maanta, hadda midkan yarka iyo xawaashidiisa haddaad xifdido hadhow waxa dhan waa kaa dhimanaad wax tirsanay noqona. Dii kale ood afarta sadar oo matnigaa xifdido haddana xaashiyada maalin kale kitaab kale lagaaga akhra, haddana mid kale lagaaga akhrina xoogaaga yarka tacliiqaadka waa iska imtixaan. Waayahay. Markaasuu yidhi lianna alqawla qowl iyo wamaa kii tasarafa ka tasarufay minhu qowlka laa yacmalu kuma camal falo, laa yacmalu kuma camal falo ilaa fii jumlatin jumle un maahane oo mufradin mufrad maahane, mufradkoo yu'addii gaarsiina macna aljumla. Wadaalika mufrad macna jumle gaarsiiya ka qultu waxaan idhi qasiidatan oo kale. Qasiidatan waa mufrad laakiin macnaheediiya jumle dhan. Maxaa yeele waxay yidhahdeen qasiido toddoba baydaaba ugu yarba, ka yar lamaba yidhaahdo, toddoba baydoo gobola marka meeqa jumla ku jirto, marka macnihii jumladay wadataa. Waalcibaadatu cibaadadu laysat kadalika sidaas maaha. Waalcibaadatu cibaadadu laysat kadalika sidaas ma ahan. Macnaha haddii la yidhaha cibaada waa masder, macno jumlana ma wadato, macno jumlana ma wadato. Nacam uu yidhi yajuusu waxaa bannaan an tubdala in la bedelo alcibaadatu cibaadada min maa maada in laga bedelo, laakiin waa goorma? Maada lagama bedeli karo, hadeer waa nagii soo niri maada lagama bedeli karo. Markaasuu haa waa bannaanta in laga bedelo. Waa goorma? Waa markii qowlka amara lagu fasiro, qowlka la awila oo qowlnimada laga ilaalaa. Markaasuu yidhi nacam haa hoo yajuusu waa bannaan yahay an tubdala alcibaadatu in laga bedelo min maa. Waa goorma? In uwila qultu qultu waa haddii lagu awilo oo lagu fasiro biamartu, haddii lagu fasiro.
Maxaa yeelay lianna amartu amartu yacmalu waa ku camal falaa fi lmufradi mufrad alkhaali ka maran can macna aljumla, jumle macnaheed ka maran. Naxwu amartuka alkhayra, khayraan ku amray. Mafcuulkii labaad toosuu u siiyey maanta. Amartuka waxaan ku amray alkhayra. Walakharu sida badan tacdiyatuhu amara waa in loo gudbisiiyo ilalma'muuri bihi shayga la amray bilba. Sidaas haalibka waxay tahay amartuka bilkhayri in ba loogu gudbisiiya. Mafcuulka koobaad waa ma'muurkii, waa qofka wax la amraayay mar walba, taas toosay u qaadaneen. Laakiin mafcuulka labaadoo ma'muur bihiga waxaa loogu gudbisiiyaa ba. Amartuka mafcuulka toos u sii kan koobaad oo ah qofkan ma'muurka wax la amraay bilkhayri, saasaa qaaliba, saasaa qaaliba. Qaala Zamaqshariyu, Maxamuud ibnu Cumara wuxuu yidhi maa war xaasilu duduubkiisu sidaan soo socotay. Wuxuu yidhi waa aayad kale sharxeed, aayad kalaa la galay. Marka aayaddaas sidaasay noogu dhammaatay warkeedii. Aayaddan waxaa hadda la geli rabaa wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii, antaas waxay antaasaa la gela. Marka Maxamuud ibnu Cumar wuxuu leeyahay an ittakhidii waxaa ka horayda jumlatu fiiha macna alqowli, oo waxa weya wa awxaa rabbuka waxyigu fiihi macna alqowl duuna xuruufihi. Marka kuwaa ku qabsanaya waxay leeyihin maya, waxyiga haah asal, laakiin aayaddan waxyiga ku jira waa ilhaam, ma ahan in Ilaahay la hadlay shinni oo ay oo ilcaqliba ma lahay leeyihin ayagu, oo uu leeyahay shinni i dhegayso, ee waxay leeyihin waa ilhaam, Ilaaha qalbiga ka gelshay shinnida, Ilaahayaa qalbigeeda ku abuuroo gelshay inay geedaha iyo buuraha iyo ka samaysato guryo. Marka wuxuu leeyahay marka mar haddii la yidhaahdo qalbiga Alla ka gelshay, macno qowl kuma jiro, macnaha qowl waa mukaalama. Laakiin nabiyaalka waxyiga lala hadlo iyo cuqalada kaas iyo malaa'igta iyo waxyigaas macalqowl waa ku jira, iyada layskuma haysto, kaas layskuma haysto. Laakiin waxyigan lala hadlay maalaa yacqil oo shinni ah ay waxay leeyihiin kuma jiro macna alqowl. Sidaas darteeda anta ku jirtaa ma noqon karto mufasira, ee waa in masderiye laga dhigo ba inta lasoo qadaro lagu jiraa masarka la dhalaaliyey qoladaas. Laakiin qowlka sawaabka xagga icraabka warka Zamaqshariyu noqon doonaa. Qaala Zamaqshariyu, Zamaqshariya wuxuu yidhi maa war xaasilu duuduubkiisu yahay maa yeli waxa soo socda dheh. Walaa yamtanicu ma reebtoona uu yidhi fii an min qowlihi tacala xaalu ka ahaaday wa awxaa rabbuka, rabbigaa wuxuu u waxyooday ilaa naxli shinnida an ittakhidii, ey ittakhidii samayso, an takuuna anti inay noqoto mufasiratan mufasira, mufasiradaasoo bimansilati ey mislideed ah, milahaa anti xaal ay la mid tahay fii qowlihi tacaala ilahay qowlkiisa fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi nabi Nuux anisnac samee anisnac ilfulka, anisnac samee alfulka doon samee, taasay la mid tahay yidhi. Marka milahaada waxaad ka xaleen hoosuu kaaga ceraabaahe, yakuunuda isimkeeda laga xaalayna, an takuuna takuunadaas isimkeeda laga xaalayna uu leeyahy, taasay la mid tahay yidhi. Fa yakuunu taqdiiru wuxuu noqonaa ey ittakhidii samee, saasuu noqonaa. Wa awxaa rabbuka, rabbigaa wuxuu u waxyooday ilaa naxli shinnidii an ittakhidii, ey ittakhidii samee. Marka shaygii loo waxyoodo almuuxaa bihi, shaygii laysku waxyoodo wuxuu noqonaa ittakhidii. Wuxuu yidhi fayakuunu taqdiiru wuxuu noqonaa ey ittakhidii. Fusira waa la fasirayuu yidhi alwaxyu waxyiga ilaa naxli shinni loo waxyooday biannahu waxyigaasu alamru amar inuu yahay bian tattakhida inay samaysataa la amray min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo. Intaa waa dhammaaday warkii Zamaqshari. Wuxuu yidhi qulnaa, waxaa iskale Ibnu Hishaam, qulnaa saasaan leenahay yidhi khilaafan xaala aan khilaafayno. Wuxuu rabaa inuu radiyo qolada khilaaftay Zamaqshari, Zamaqsharina u gargaaro. Markaasuu yidhi qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaala aan khilaafayno liman qofkii manaca diiday daalika ixraabkaas, qofkii ixraabkaas diiday kaasaan aan waxa weeyaan aan khilaafayna. Wa huwa ninka diiday alimaamu Raazi, waa alimaamu athaani lilashaacira. Oo hadday yidhahdaan qaala alimaamu, imaam wuxuu yidhi, waa ninkay ula jeedaan. Bal fiiri hoos tafsiir weynuu iska leeyahy, Mafaatixulghayb la yidhaahdo uu leeyahy. Labo fiiri, wa huwa Fakhrudiin Raasi weeye, Moxamed ibni Cumar ibni Xusein Abu Cabdilaahi Alqurashi Ashaafici min a'imati alashaacira saaxiibu tafsiir alkabiir. Qaala Dahabiyu, xaafidu Dahabi oo ka mid ah shaaficiyada, isagoo ashcari maahan waa sunniye. Qaala Dahabiyu, Dahabiya wuxuu yidhi fii haada tafsiiri, tafsiirkaas wuxuu ka yidhi kitaabka la yidhaha Zaqalulcilmi, kitaabkaasuu ku sheegay safxada 20aad. Wa fiihi tafsiirkaas waxaa ku sugan ishkaalaatun ishkaaliyaad wa tashkiikaatun iyo shakigelin dadka caqiidada laga shakigeliyo.
Tashkiikaadkaasoo laa yenbaqii uusan habboonayn samaacuha in la maqlaba, xataa inaad maqasha ma habboona, diintaadaad ka shakina, diinkaagiiyo dhammaayadba ka shakinaya caqiidadaadii haddaad waxaas maqasho. Markaasuu yidhi fa innahaa tashkiikaadkaas tuxayiru qofka waa wareerine, wa tumaridu qalbigana waa ka jirisiine, caqiidada xaggeeday cudur ku ride, wa turdii qofkana waa halaage, naaray ku tuuri tashkiikaadkaas waa halaage. Walaa tashfii caliilan qof jirana caafime, shaki qof gaba shaki ka bixime, ma caafinaydo qof jiran. Nas'al allah alcaafiya, ilaahayan caafimaad weydiisayna huy. Marka waa noocaas. Marka waa imaamkaas oo ashaacirada wuxuu yidhi wa huwa ninka diiday alimaamu Raazi weeye. Fainahu Raazi qaala wuxuu yidhi hadde waana mutakalim oo odayaasha mutakalimiinta dadka ugu sarreeya wey, waana usuuli oo kutubta usuulka maraajicdooda qaar uu leeyahy, tafsiirka kaasuu leeyay, sixirka kitaabuu ka leeyahy ka alif. Kii Xaafid Ibnu Katiir ku sheegi jiray markuu marayey suurat lbaqara watabac maa tatlu shayaadiin, waa kan ku sheegay. Culamada gobol sheegay inuu ka toobad keenana waa jiraan, inuu sixirkaas ka toobad keeno oo xataa si adag markaan tafsiir akhrina xogaan ka laqbaynay, xaafidku niqaash adagu la gelaya, uu leeyahy lagamaba maarmo sixirka, uu leeyahy isagu maba laga maarmo sixir, arrin muhiim uu leeyahy, maba la kala saari karu leeyahay sixir iyo mucjisaba lama kala saari karu leeyahay dadan sixirka baran saad u kala saaray nabigu inuu run sheego mucjisadiisa saad ku fahmay uu leeyahy. Marka Xaafid Ibnu Katiir aad waa u naqdi jiray tafsiirka oo yidhi saxaabadu sixirnimo oqon waana kala saari jireen, sixirnimaysan oqon waana kala saari jireen. Marka waa wax gariib, Ilaahay weynaa badbaadan weydiisayna, Ilaahay nabadgeliya qofaan Ilaahay caafin waxa caafimaad arki maaha. Fainahu wuxuu yidhi, fainahu qaala wuxuu yidhi mutacaqiban likalaami Zamakhshariy, fainahu waxaad u celinaydaa Raazi, fainahu Raazi qaala wuxuu yidhi mutacaqiban xaalu la cirbinayo oo naqdinayo likalaami Zamakhshariy, wuxuu yidhi ina alwaxya waxyiga hunaa halkan xaalu ahaaday. Hunaa halkan muxuu ugu qaydaa? Waxyiga meelaha kaleeto fiiha macna alqowl waa ku jira, marka rususha lala hadla, malaa'igta lala hadla, ilaa waxa weyan caaqila lala hadlaa, markaas ma ogtahay waa ku jira. Markaasuu yidhi ina alwaxya waxyigu hunaa halkan oo lala hadlaa shinnida ilhaamun waa ilhaamu yidhi biitifaaqin, sida laisku waafaqsan yahay, qalbiga Alla ka geliyey ee waa lala khitaabay loolama jeeduu yidhi. Walaysa fi lilhaami ilhaamna kuma sugnaa macna alqowli, oo hadda mukaalamaba kuma jirtaba, mukaalama kuma jirtee qalbiga unbaa laga geliyey. Markaasuu yidhi wainamaa wax kale maan hiya masderiya, war waa masderiya antaanu eeyaan la dhihin tanaa mufasiraat ey waxa weeye biitikhaadi iljibaali wa awxaa rabbuka, ma u jeedaa ba hadduu gelshay inuu masderiye ka dhigay, wa awxaa rabbuka ilaa naxli an ittakhidii biitikhaadi iljibaali, masder soo dhalaali marka biitikhaadi iljibaali buura ka dhigashadeedu u waxyooday buyuutan guryo ay ka dhigato. Wa ashaara almusanifu, musanifku ah Ibnu Hishaam wuxuu ishaaray ilaa dafcihi difaacidiisa inuu dafciyo riixo ninka la yidhaahdo Raazi, nusratan liajli nusra uu gargaarid daraaddeed lizamaqshari uu gargaara biqowli uu yidhi lianna alilhaama ilhaam fii macna alqowli qowlu ku macnaya, hadalkaas inuu sax yahu uu difaaca Ibnu Hishaam, hadalkaasaa saxa, saas darteedu Raazi u riixa. Markaasuu nusratan u gargaarid lizamaqshari ugu gargaara biqowlihi qowlkiisa uu yidhi lianna alilhaama ilhaam fii macna alqowli ku sugan yahay. Maxaa yeelay lianna almaqsuuda fiiri inuu ilhaamku macno qowl leeyahay siduu u dhalaaliyey, bal cajaa'ibta fiiri. Wuxuu yidhi lianna almaqsuuda ujeeddada min alqowli hadal loola jeedaa aliclaam waa ogeysin. Horta hadal maxaa loola jeeda markaad cid inaad la hadasho doonay maxaad ula jeedaa? Inaad qofkan wax macnaahu kugu jiro ogeysida sooma intaas way qowlka. Ilhaamkuna waa sidaasa, ujeeddo Ilaahay ka doonaayay shinnidan uu Ilaahay ogeysiiyo galsi qalbigeeda geliy, soo ma jeedid? Ilhaamku marka qofkan mulhamka allaa dhex qalbigiisa la gelina, qowlkana macnihii laga rabay anta lagala hadlo uu asna macnihii ka fahma. Labadoodii xaasilku wuxuu wada noqonaa in macnihii la rabay qalbiga ka galo labadaba. Waa isku mid marka, waa isku mid marka. Markaasuu yidhi liana alilhaama ilhaam fii macna alqowli qowlu ku macnaya, maxaa yeelay lianna almaqsuuda ujeeddada min alqowli sideeda loola jeedaa markaa la hadlayo waxaa loo jeedaa aliclaamu qofkan in wax la ogeysiiyo, saasaa loo jeedaa. Walilhaamu ilhaamkuna ficlun waa ficil, ficilkoo min Allah illa xaggiisa ka ahday, ficilkoo yatadamanu koobsanaa aliclaama wax ogeysiin, bixaysu meel yakuunu uu noqona almulhamu kan la ilhaamiyey caaliman mid og bimaakii ulhima bihi lagu ilhaamiyey. Hadda shinnidii waxaa la rabay in la ogeysiiyo meelahay ka samaysan lahayd guryahii ay ku shubi lahayd malabka.
Meelii ay ka samay laheed in la garansiiya laga rabay, waana la garansiiye oo Ilaahay inta ku ilhaamiyey garatay. Qofkana marka lala hadlaayo ama malag cid lala hadlaayana ujeeddada laga rabaa waa maxay? Inuu wax garto. Marka ilhaamkii iyo qowlkii maqsuudkii isku miduu noqdo. Wa ilhaamullah, Ilaahay ilhaamintiisa annaxla shinni uu ilhaamiyey min haada alqabiil, qabiilkaanay ka mid taha. Macnaha qoladaanay ka mid ta waxaa loola jeedaa macnahaanay ka mid taha oo ah in la garansiiyey oo ay caalim ku noqotay wixii lagu ilhaamiyey oo ahayd meeshay ka samaysanayd guryo ay malabka ku samaydo, meeshay ay ka samaysanayd. Marka antu inay tahay munfasira waa sax. Kaa soco. Waxaan ku daraynaa anta mukhafafada bis aanaga dhima ilaa si an nooga harto, an ha naga hartee. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiihaa anta taaratan mar mukhafafatun hiya iyada mukhafafatun waa mid la fududeeyey min athaqiilati tii cusleeda laga soo fududeeyey, tii cusleed ayaa laga soo fududeeyey. Markaasoo kalena weligeed isimkeeda lama muujiyo ilaa shicir maahane. Isimkeeda laga muujiyo waa la xadfaa, isimkeeda lama muujiyo antaas mukhafafada markay camal falaydo. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha anta taaratan mar mukhafafatun hiya iyada mukhafafatun waa mid laga fududeeyey min athaqiilati tii cusleed. Wadaalika mukhafafadii kalati waa tii oo kale fii naxwi qowlihi tacaala ku sugnaatay calima ilaah wuxuu ogaaday an sayakuunu anhu shaniye, isimkiyaa la xadf, anhu shaniye sayakuunu minkum inuu idinka mid noqon doonaa, sayakuunu minkum inay idinka mid noqon doonaan mardaa dad jiran. Marka antaas waa mukhafafa min athaqil, isimkeeda waa la xadfa. Waxasibuu waxay maleeyeen anhu shaniye laa takuunu, mar haddii qiraa'ada la godo takuunu nuunteeda xasibada bimacnaa cilmi laga dhigay, ilaa cilmi iyo dani labadaba way ku imaan jirtay. Waxasibuu waxay ogaadeen anhu shaniye laa takuunu inaysan sugnaanayn, kaanaduna waa taamo ficil iska caadiyo faacil qaadayo kalay noqotay. Laa takuunu inaysan sugnaanayn fitnatun fitna fii qiraa'ati rafci, godka qiraa'adiisa xaalay ahaatay takuunuda in la godo. Fii qiraa'ati rafci godka qiradiisa fii takuunu la godo. Wa hiya qiraa'ada godaydaana qiraa'atu Abi Camrin weeye, wa Xamsa walkisaa'i wa Yacquub wa Khalaf weeyaan fi ikhtiyaari doorashadiisa. Wakadaa sidaasoo kalaa yuxkamu la xukminaa lahaa anta bitakfiifi. Meeshaad ku aragta waa mukhafafa min athaqiilaad leeda, qaacidadan ku dheh. Markaasuu yidhi wakadaa sidaasoo kalaa yuxkamu loo xukminaa lahaa anta bitakfiifi fududayn min athaqiilati laga soo fududeeyey, xaysu meel alla meeshay waqacad ay dhacdo bacda cilmi. Adiga fiirso mar walba, anta haddii cilmi ka horeeyo antaas ha ku shakin, waa mukhafafa min athaqiila, antaasu waa mukhafafa min athaqiila. Walaysa almuraadu ujeeddada maaha bihi bilcilmi loola jeedaa cayn laam miim damiin far waaweyna wax loogu qoraahay. Xuruuftaas ha iga fiirsan. Markaan ku yidhi cilmi waa inuu ka hormaraa, calima un ha raadin maantao dhan kaliya ha raadin, bal kullu maa shay dhammaantiis, bal ilmuraadu ujeeddadu kullu maa shay dhammaantiis weeye yadullu tusa cala alyaqiin, waa wax kastoo yaqiin tusaa. Xaashiyada fiiri, ka ra'aa waa ogaaday, wa taxaqaqa waa xaqiijiyey, wa tayaqana waa yaqiinsaday, wa tabayana waa caddaystay, kulli waa isku mid waxaaso dhan waa sidaasoo kaleeto. Ow amase dannin, waa in danni ka hormara bacda danni wayna, ow dannin bacda dannin, danni ka gadaal waa inay dhacdaa, dannigaasoo yunazalu la dejinaa daalika dannu. Su'aal adag yaa ka jawaabaya anta waxa weeye tan yaan lagu degdegin, su'aal aad u adag. Haya Cabdikariim, fiiri meeshaan jumlo hadday nacti dhacdo xaa laga rabaa? Raabida laga rabaa. Fiiri marka, aw dannin danni, dannigaasoo yunazalu la dejinayo daalika dannu, dannigaas mansilata cilmi. Hadda dannin waa mawsuuf, sifadii waxaa noqotay yunazalu oo ficil mudaarica, daalika waa naa'ibu faacilka, dannuna waa laga sifeeyey. Hay aaway caa'idkii raabidka aaway? Waa ismu ishaara wey. Ha moogtahay daday raabidba weli waxay u joogtaa un damiir kaliya, weli dad halkaas jooga. Marka waa masaladan in lagu baraarugo qofka asaga xataa mararka gobol qaacidada yaqaan inuu deg deg u baraarugo ayada laftirkeeda deka kala waaya. Mansilat alcilmi, cilmi booskiis la dhigay, danni oo cilmi booskiis la dhigay hadduu ka horeeyo antana waxay la mid tahay iyadoo cilmi ka horeeyo. Danni oo cilmi booskiis la dhigay. Wa taqadama waana noo soo horay min mihaaluhumaa, mihaalkooda labadaba noo soo hormaray oo ayadoo cilmi ka hormaray xaalan ku miaalinay calima an sayakuunu, ayadoo danni mansilata cilmi la dhigayna waxasibu.